Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Name shacab shacab dhalay. Fuck it. This Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaga talaata.
Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aa madaxa ku dhufsanaysa oo dhan mataqaan.
Fan iyo hees hadday noqoto, afarta waa afar dhalinyaro ah oo cod halaasiya leh. Hase ahaatee Dayax libta wuxuu ku helay Marwaan Yare waa midoo wuxuu ninanka kula dagaalamo Dayaxa waa wax la sheegi karo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan, soo dhawaada. Arrinkan arrinkii hore waa dhaaftay. Dayax Dalnuurshe iyo Sharma Boy, sidaa ogtihiinba Sharma Boy Dayax Dalnuurshe la saftay. Bal muuqaalada waxaa rabaa inaan ila wadaago. Soo dhawaada channelka, channelkiina waa Ayaanta, channelka wadansiya. Subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Dayax Dalnuurshe iyo Sharma Boy, yacni dadka say u saadaalinayay uma aysan dhicin. Aan isla daawano. Sharma Boy dad baa dhahayay yacni Dayax Dalnuurshe wuu ka hor imaan doonaa, laakiin asaa u hiiliyey. Asla daawano, daawasho wacan. Adigana fikirkaada commentiga nala wadaag. Heesa ayaa meeshan lagu soo garbaashi rabaa. Sharma Boy Dayax Dalnuurshe ayuu la saftay, asigoo weliba soo sheegay inuu hees usoo qaadi doono, inuu yahay King of City micnaha. Asla daawano. TikTok social media challenge ka jiro. Daawasho wacan.
Fan iyo hees hadday noqoto, afarta waa afar dhalinyaro ah oo cod halaasiya leh. Hase ahaatee Dayax libta wuxuu ku helay Marwaan Yare waa midoo wuxuu ninanka kula dagaalamo Dayaxa waa wax la sheegi karo. Anuu Marwaan saaxiib baa nahay, Dayaxna saaxiib baa nahay, aqoon baa labada isu leenahay. Labadaa dhalinyarada ah ee kale, Khadar iyo ninka la yidhaahdo Arkana, de waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Xaqiiqdu waxay tahay munaafaqad kuma aqaan ninka la yidhaahdo Marwaan. Waana wax dhow Marwaan iyo Dayax Dalnuurshe inaad berri isku aragtaan ay heshiiyaan, sababtoo labaduba waa laba nin oo laab xaadhan sidaa ku aqaan. Labada nin oo ceebaysa marka waxa weeye Aarka iyo Khadar. Aarka iyo Khadarow, dhaqan Soomaali leedahay baa jira. Inanka abtiga loo yahay meesha keliyuu ku kibro oo ku gardaroodo oo eed la aado oo guriga abtiga iyo guriga hooyadii. Waa midoo laba dhalinyaro ah oo isa saluugtay oo wax istiri haddaad cid raacaysaan waxa ahayd warkana tolka aad tihiin inaad ka tagtaan oo ka abtigu tihiin raacdaan siduu dhaqan yahay tii. Laydin odhan kari maayo hadda qabyaalad baa idin qaaday, laakiin waxaa laydin odhan karaa Dayax iyo Aarka iyo Khadar saddexda waa saddex Muqdisho joogayo. Joogitaanka Muqdisho aad joogaysa ila Marwaan Yar waa reer Yurub, wuu soo baxayaa. Nina kanu magaaladii buu qabsaday, buuqii iyo saxmadii iyo wixii si kale aad u saluugteen. Haddii waxa weeye midkiin xataa uu xagga aadi lahaa, lib buu heli lahaa oo Dayax ka ag muuqan lahaa. Waxa la odhan lahaa, war ninkaas waa nin xishooday, wiilka abti uu ahaaba ka ag muuqan. Laakiin hadda Marwaan baa geesaha ka wada istaagtay, hal reer baa nahay oo muxuu idinka yeelan karo? Waa wiilkiinii. Waa tan kale, dee Abgaal baan ba aqaanaaba, igaarkeen bayba leeyihiin, idinka yeeli maayaan. Hay, waa tan kale, dhalinyarta iyo dadka wax fahansan oo dhan waxay leeyihin war ninankan saddexda qof isu raacday ee qadiyadda iyo qaranka Soomaaliyeed hadafkiisu ahaa kaasaan nahay, nagala taga. Marka laba daloolaba idinka ceebaysan fisha oo waxa weeye naftiina nagu sheega Marwaan iyo Dayax inaad isku arki doontaan agtooda iyagoo isdhex taagan wada heesaya, abti iyo wiilkiisa. Labadaa nin ay ceeb dhex jiifaan iyo wixii u kala ordayay meel ku qora baa ku.
Shiiqaal ma ahan Hawiye, Hiraabna ma aha. Xaqiiqada idin sheegaa, martiiro Hiraab marti waa waxaa waa la sameeyey. Murusado corodka Hawiye ma aha, Kukundhaba ah corodka Hawiye waa laga dhigay. Annaga anagoo muduloodaha sameynay, wallaahi oo bilaa tala waxaa lagu sameeyey meesha la yidhaahdo ee Balcad baa lagu sameeyey. Waagii Hawiye iskugu tegay Balcad baa lagu sameeyey. Corodka Hawiye waa Gugundhabe. Shiiqaalna Hiraab ma aha. Waa qolooyinkan adigu cadcadka iyo hoogaayo ba ay la mid yihiin, ma garanaysaa? Shiiqaal haddaad maqasho Carab ma aha, Cajabna ma aha, Hiraabna ma aha. Wallaahi bilaa tal xaqiiqada idiin sheegaya, Cajabna ma aha, Hiraabna ma aha. Sababtoo ah shiiqaashu dad iska culumo ah, meel iska degan, digriga iska bunkii cabulada kaa soo doonta, aan dhib badnayn, aan mushkilad badnayn wey. Fahmaysaa? Marka saasaan rabaa horta inaan idiin sheego inaysan Shiiqaal Hawiye shaqo ku lahayn, Hiraabsa shaqo ku lahayn, ee waxa weeye aysan waxba shaqaa ku lahayn. Taa horta waa qodob.
Horta.
Fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaya: tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jirin oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa, waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo.
Mudulood maclaa ku jiraan doqomadii Mudulood ou lahaayoo dhan iyo intii madax magac waxa way madax madow, Raxweyn ha dhihin, Jareer ha dhihin, Dilac ha dhihin, Hawiyii kale garab iyo guruf ha dhihin, Daaroodkii futada weynaay ha dhihin, kuwii ogaadeynta cagta dheere ha dhihin, ilka yartii sagaarada cuni jirta ha dhihin, waxa way Dhulbahantihii waxa way qaawanaay ee cawaanka ahi ha dhihin, kuwii 2024 isxoreeyay ha dhihin, Isaaqii qadaadada waaweynaay ee marfashka fadhiya ha dhihin, all maalinkeeda aarsanayaa. Laakiin wuxuu yidhi isdaleeminteeda ninkii daganeeda madamaniya daynteeda waa dabagelaya, waa aarsanaya anugu. Hooyadayba haambiyaa foolatay haddaanan aarsanin. Ha, waa aarsanayaa aniga. Qoray aakaa baa laygu talagalay, miidiyahan layguma talagelin. Wallaahi bilaahi tallah, maba laygu talagelinba miidiyahan aniga sida caadiga wallahi.